Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo xilal ka soo qabtay dowladihii hore ee dalka, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada ee Dimuqraadiyadda, oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho, ayaa si kulul u dhaliilay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona ku tilmaamay kuwo u adeegaya dowlado kale.
Marka laga soo gudbo in ay iyagu ay yihiin kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya, kuwa dowlado shisheeye u shaqeeya oo markaas loo adeegsanayo shacabka ummadda Soomaaliyeed in lagu niyad jebiyo. Runtii markaan eegay waxay igala koobnaadeen amba ay ka kooban yihiin dhowr guruub oo ishuwan. Runtii kuwa waxaa la odhan karaa amba la dhihi karaa waa kuwo xukunka horena ugu fashilmay oo dalka layacay, isla markaasna hadda inay xukunkii kusoo naqdaan ku macagtoobay. Kuwana waxaa la odhan karaa waa kuwa dallaaliina oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan oo mar walba jecel inay busineskii ay ku jiri jireen inta kasoo wareegaan siyaasadda ay business ka dhigtaan maamulkii qaranka ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa ayay lacag ka dhex samaynayaan.
Shirkan jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay khudbaddii guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale uu ka jeediyey caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland iyo arrimaha badda Soomaaliya.
Baddi Soomaaliya kuwa murunka geliyey Kenya iyo annaga weligeen waa is dirisaan ahayn, weligeen nagama dhicin murun badeed. Waa kuwii marka inay murun gasho baddeenna runtii suurto geliyey iyagoo dana khaasa halkaas ka raadinaya. Taasina waxay meesha soo gelisay runtii inay ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto. Markii aan eegno Aadan Barre Ducaale sidii uu ula hadla iyo maahmaahdii uu halkaa ka yidhi iyo sida ay u sabcinayeen damiir la'aantooda, taas ayaa kaaga filan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.